Kulanti habboon idilkiinba akhyaartayna daawatay, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aan idii hayna kuwooda ugu doorka xulina waxaa ka mid ah dhalinyaro iskood isku xilqaamay oo hula qashinsaar ah ka sameeyey keliga Dhagax Jibis ee xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne. Isbitaalka si xageed ee Doctor Maxamed Soomaaliya oo xarun cusub ka furay degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha Dahabshiil Group ee gobolka Hiiraan oo ku baaqay in la caawiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Shirweynaha Turkiga iyo dalalka Afrika oo maanta ka furmay magaalada Istanbul ee caasimadda wadanka Turkiga. Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Laftagareen oo war ka soo saaray shirkii ay ku yeesheen magaalada Kismaayo. Qaramada Midoobay ee uu sheegtay in heerkii ugu sarreeyay ay gaartay abaarta ka jirta Soomaaliya. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan Talyaaniga iyo Liibiya oo wadahadal gaar ah ka yeeshay arrimo dhowr ah. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. U diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo aan idii akhriyo anigoo Cabdimajiid Aweysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa habeen Sabdi ah, taariikhdu miilaadigana ay ku beegan tahay 17-da Disembar ee sanada 2021. Bal markana qodobadiyo faahfaahsan aynu ku bilownay. Dhalinyaro iskood isku xilqaamay ayaa waxay howlo qashinsaar ah ay ka sameeyeen keliga Dhagax Jibis ee xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne. Waryahayga Cabdisamad Cilmi Cabdi oo arrintani u gurgalay ayaa warbixintani inooga diyaariyey.
Dhalinyaro isxilqaantay ayaa waxa ay jimcadii afraad oo xiriira ay qashinsaar ka samaynayaan keliga Dhagax Jibis oo ku yaalla xaafadda Xaawataako. Dhallinyaradan ayaa si iskooda isku xilqaamay islamarkaana dusha saartay inay qashin saaraan webiga oo xilligan aad u biyo yareeyey. Qaar ka mid ah dhallinyarada oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ka warrameen qashinsaarkan ay ka samaynayaan keliga, iyagoona sheegay in jimcadii afraad oo xiriira ay qashinka ka saarayaan. Sidoo kalena waxa ay bulshada ka codsadeen in aysan qashinka soo dhoobin keliga, islamarkaana meel ku habboon ay saaraan.
Maanta waxaan joognaa isla goobtii aan ka shaqaynaynay maalmahan. Jimcihii afraad ayaan wadnaa ololihii nadaafadda. Maanta waxaa waaye maalintii ugu xooga badneed oo shaqadii ugu badneed aan qabanno. Qashinkii hore ee aan jimcihii hore samaynay oo qoynaay aan ka soo saarnay webiga ayaa waxaan samaynayna maanta inaan package garayno oo storage fiican aan ku sameyno, kadib inaan gaarigii saarno. Ilaah subxaana watacaala aan u mahad celinaynaa noo fududeeyey jimcihii afraad inaan sii wadno hawsheena ololaha ahayd. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qof walba ee ka qayb qaatay, garab nagu siiyey dhinac walbay noqoto ololaha nadaafadda ee aan ka bilownay meel muhiim ah oo isha bini'aadanka muhiim u ah, oo ahay meeshii lagu noolaa wixii ugu horreeyay nolosha ka bilaabanaysay webigay ahay, kheyraadka ka mid ah kheyraadka Ilaahna siiyey. Waxaan loo baahan yahay mar walbana aan ku dhiirinayaa bulshada inay nala ilaaliyaan nadaafadda meesha aan ka shaqaynin, inay qashin dambe soo dhigin, ayagana ay ka qayb qaataan nadaafaddii intay soo baxaan ay jimco walba si volunteer ay waqtigooda iyo energygooda ka qayb qaataan. Qofkii hal saac shaqeeyo waxay u gelaysaa insha Allah ajarkii iyo waxay u gelaysaa miisaanka xasanaadka u gelaysaa. Waxaan u mahad celinayaa maayarka magaalada Beledweyne oo naga soo badgoriyay dhinaca transportationka ama nagu deeqay inaan gaarigii qashinka aruurinay. Wuxuu u baahan yahay gaari lagu qaado. Codsigeena way kasoo jawaabtay, waan u mahad celinaynaa maayarka. Waxaan rajaynaynaa inuu howlaha saboodka ama garabka nala taagan yahay inuu sii dardargeliyo insha Allah.
Waxaan ugu baaqayaa runtii dadka xaafadda inay ku baraarugaan muhiimadda ay leedahay nadaafadda. Wax badanna laga hadlay.
Xag diiniyan iyo dhan walba, xag bini'aadan, dadka xaafadda inay ilaaliyaan nadaafadda iyo qashinka lagu soo shubayo helada webiga Dhagax Jibis. Saaxiibka Elias iyo dhalinyarada xaafadda bilaabay barnaamijkan muhiimka ah waa ku baraarujinaya inay sii wadaan, u dhabar adeegaan horuwadida ololaha nadaafadda.
Waxaan joognaa kiliga Dhagax Jibis, halkaasoo ay qashin aad u fara badan ay ku jireen webiga gudihiisa iyo daafihiisaba. Alxamdulilah, waxa waaye weli howshiisa waa wadnaa magaalada dhan. Insha Allah inaa howlgalkaas aan ka samayno oo nadaafadda ah qorshahay noogu jirtaa. Meel gooni ama meel gooni ah mar walba u joogayna ma jirto. Marka waxaan leeyahay dadka bulshada ee ku dhaqan magaaladan inay ololahan ka qayb qaataan, meel walba ay joogaan iyo xaafad walba ay joogaanba inay ka qayb qaataan nadaafadda. Dadka deegaankani waxaan leeyahay ka fogaada inaad webiga qashinka ku soo shubtaan. Meeshan waa la nadiifiyey, insha Allah idinkane inaad nadaafadeeda ka qayb qaadatiin ma ahane.
Isbitaalka Sixageed ee Doctor Maxamed Soomaali oo xarun cusub ka furtay degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Cabdiwali Xuseen Tawakal ayaa warkani faahfaahinaya.
Waxaa si rasmi ah degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan loogu hirgeliyey isbitaalka Sixageed ee Doctor Maxamed Soomaali, waxaana isbitaalkan qeybtiisa Moqokori ka howlgelaya Doctor Asad Cabdulaahi Maxamed oo loo yaqaana Doctor Bariise, oo ah dhakhtar qaliinka guud iyo sidoo kaleeta dhakhaatiir kale. Agaasimaha guud ee isbitaalka Sixageed, Doctor Maxamed Soomaali, oo ka hadlayay qeybtan isbitaalka ay ka hirgeliyeen Moqokori, waxa uu sheegay in isbitaalka qeybtaasi laga hirgeliyey xilli baahi weyn ay u qabeen dadka ku nool Moqokori iyo deegaanada hoos yimaada.
Anigoo ah Doctor Maxamed Xuseen Cabdulle, kuna magac dheer Maxamed Soomaali, ahna agaasimaha guud ee isbitaalada Saxageed Hospitals, qeybtiisa Beledweyne, qeybtiisa Maxaas iyo qeybtiisa cusub ee aan hadda daahfurnay insha Allah oo Moqokori. Waxaan halkan ugu bishaareynayaa dhammaan dadweynaha degan gobolka Hiiraan, gaar ahaan dadka degan degmada Moqokori iyo nawaaxigeeda, tuulooyin ku heraarsan, in isbitaalka uu yeeshay baranjigii saddexaad, taasoo aan u fiirinay baahida dadweynaha deegaankaasi qabaan oo aan ugu talagalnay in caafimaadkii ay usoo aadi jireen Beledweyne oo u jirta 160 ilaa 150 kilomitr ku dhowaad, sidoo kale ama u aadi jireen Buuloburte oo ilaa iyo 70 kilomitrka xagga u jirto, ama usoo aadi jireen Maxaas oo ilaa 50 kilomitr ku dhowaad u jirto, ayaan waxaan ugu talagalnay, alxamdulilah, annagoo Allah kaashanayno kadibna kaashanayno dadka deegaanka degan, in isbitaal weyn halkaasi aan uga daahfurno, taasoo maanta ay hadda suuragal tahay nambarka bukaan jiifa inuu caawa ay ku dhowaad 10 bukaan kor u dhaafayaan. Awal waxaa laga yaabay in Moqokori laga soo qaado qof dhiig baxaya, u baahan dhiig shubid, u baahan fool, u baahan qaliin, hooyadii ilmaheeda lagu kala badbaadina ayaa laga yaabay ilaa iyo Beledweyne in lasoo wado ama ilaa Maxaas la wado ama ilaa Buuloburte la qaado. Laakiin hadda alxamdulilah, first aid, emergency wixii ah iyo cold cases ama caseska xaaladooda roon tahay, labadaba isbitaalka inuu baahi tiro ayuu Ilaahay fududeeyey. Isbitaalka waxaa markii koowaad laga sameeyey 2018-kii bishii sagaalaad Beledweyne xaruntiisa koowaad. Waxaa lagu guuleystay haddana xaruntiisa labaad in la yagleelo 2dii February 2021. Hadda oo aan joogno December, waxaan ku guuleysanay 7dii December inaan daahiyada u furno, albaabaha u furno Moqokori xaruntii saddexaad. Insha Allah waxaan ugu talagalnay dadka caafimaadka u aadi jiray meelaha dhaadheer ee ku dhibtoon jiray inaan adeegii dhakhaatiirtii deegaankii wada geyno.
Doctor Asad Cabdulaahi Maxamed oo loo yaqaano Doctor Bariise, isla markaana ah dhakhtarka qaliimada guud oo ka howlgalaya isbitaalka Sixageed xaruntiisa degmada Moqokori, waxuu ka hadlay adeegyada uu qaban doono isbitaalka maadaama si weyn loo qalabeeyey.
Sixageed Hospital oo wuxuu branchiyo ku leeyahay Beledweyne xaruntiisa ugu weyn, sidoo kale wuxuu branch ku leeyahay Maxaas. Branchiga saddexaadna waxaan ku furnay Moqokori. Waxaa kaloo muhiimadda kale uu leeyahay deegaankaas oo u garan inaan isbitaalkaas ka furno, waxaa hoos yimaado 45 tuulo Ama deegaano kale oo ayadana waaweyn oo dad bulsho ku nool yihiin oo u baahan adeegyo caafimaad oo u baahan shaqo in loo qabto, baahidaas jirta awgeed marka sidaas lajigeeda u furnay isbitaalka Sixageed Hosbitaal qeybta Moqokori. Adeegyo ballaaran oo qabtaa inta lagu soo koobi karin. Marka loo fiiriyo guud ahaan inta isbitaal looga baahnay wuu leeyahay. Waxaa ugu horeeyo qeybta cudurrada guud oo shaqadiisa oo kaamil tahay uu qaban karo, qeybta caruurta, qeybta hooyadii dhalaanka, qeybta qaliimada guud oo ay ka shaqeysa laba dhakhtar, anigoo ah Doctor Asad Cabdulaahi Maxamed Asad Bariis iyo Doctor Maxamed Soomaali. Labadaasa waxaa ah badanaa inaan ka shaqeyno. Waxaa kaloo joogo dhakhtar ENT oo cunaha iyo sanka dhagaha ah oo markii loo baahdo isbitaalka laga heli karo oona soo gaari karo. Waxaa kaloo jiro suuxiyo tayadiisa sareeyo, shaqadiisa aada loo kalsoon yahay inuu joogo isbitaalka. Wuxuu kaloo qabtaa oo baahidiisa dabooli karaa. Intaas waxaa dhakhaatiirta ka shaqeynaysay. Wuxuu leeyahay qeyb weyn oo farmashi ah oo daawo tayo sare taalo. Sidoo kale waxaa yaalo lab oo shaybaar ah oo qalabkiisa casri yahay. Waxaa laga helaa mashiinada lagu baaro guud ahaan sida CBC oo kale, dhiigga guud, infectionka, sida mashiinada lagu baaro beerka, kelyaha. Waxaa kaloo yaalo mashiinada kale loogu talagalay in lagu baaro cuduradaas. Sidoo kale wuxuu leeyahay adeega kombiyuutarada oo ugu muhiimsan yahay kombiyuutarka uur ku jirta, oo markii loo baahdo qofkii hooyada dhali waysay, hooyadii cunugeeda xanuunsan yahay, qofkii xanuunsan oo kombiyuutar u baahan adeegaas oo ku wada heli karo. Sidoo kale waxaa yaalo raajo oo loogu talagalay qofkii adeegaas u baahdo ama soo jaba ama jug soo gaarta ama dhaawac soo gaaro, si loo hubiyo qofkaas xaaladiisa caafimaad.
Gudoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Hiiraan oo ku baaqay in laga qayb qaato abaaraha ka jira dalka. Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Soomaaliya ayaa xilligan wajahaysa abaaro daran oo ku dhuftay inta badan miyiga dalka, waxaana saameyn togan iyo mid taban ay ku yeelatay dadka xoolo-dhaqatada ah ee ku nool guud ahaan miyiga dalkeena. Gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha xilligan laga soo warinayo abaaraha daran oo dadku xaalado adag ay wajahayaan. Si arrimahaasi loogaga jawaabo, guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Hiiraan, Xaaji Cismaan Dhagaxow Haruun, ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay iscaawiyaan xilligan adag ee lagu jiro. Xaaji Cismaan Dhagaxow Haruun, guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu bulshada Eebbe waxsiiyo ugu baaqay inay jeebkooda gacanta geliyaan, islamarkaana xilligan dadka Soomaalida dhibaatooyinka wajaha la garab istaago.
Laakiin walaalaheenna miyiga ku dhaqan maanta abaar ayaa jirta, abaar ayaa jirta weyn, xoolihii iyo dadkii waa tacbaan. Inaa annagu maanta intaa aan ku qadayno, nin waliba ha xusuusto inaan walaalkiisa miyiga jiraa usana maanta qadaynayn, biyana uusan cabbayn. Taas waa in maskaxda maanka la geliyaa. Hana markaan hoolkan ka baxnaan, cid kasta waxay u baahan tahay inay wacyi geliso dadka walaalahooda, inay jeebkooda gacanta geliyaan, meeshay wax ku og yihiin qurbaa lala hadlo dadka kaloo walaalaha sidii loo taakulee, sababtoo ah islaamkuna wuu qabaa cid kasta Soomaalida dhaqankeeduna inay istaakulee uu ahaa. Ilaa 30 sanay dowlad la'aan yihiin, waxay isku taakuleeyaan intaan ku soo gaareen bacdallaahina waxa weeye waa isgacanqabadka iyo walaaltinimada iyo isjacaylka. Marka taasna waan ku guubaabinayaa in hore loo sii wado.
Dahabshiil Group ayaa ah shirkadda keliya ee dadka reer Hiiraan kala qayb qaadatay xilliyada dhibaatooyinka ay la kulmaan sida abaaraha, fatahaadaha iyo dib u dhiska gobolka.
Shirka Turkiga iyo dalalka Afrika ayaa waxa uu maanta ka furmay magaalada Istanbul ee caasimadda dalka Turkiga. Wariyahayaga Sikariya Cali Raage ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Meertada saddexaad ee shirweynaha madasha iskaashiga Turkiga iyo dalalka Afrika ayaa maanta ka furmay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Isaga oo shirka maanta uu ku furmay jawi heer wasiir ah ee Turkiga iyo dalalka Afrika. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda Mudane Cabdisaciid Muuse Cali, beeraha iyo waraabka Saciid Xuseen Ciid, iyo waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare Cabdulaahi Abuukar Xaaji, iyadoona lagu lafa guray iskaashiga iyo xiriirka Turkiga iyo Afrika ee dhinacyada dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, warshadaha, ganacsiga, wax soo saarka beeraha, horumarinta arrimaha bulshada iyo amniga.
Wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa madasha la wadaagay mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan mustaqbalka xiriirka iyo iskaashiga Turkiga iyo Afrika, iyaga oo soo bandhigay fursadaha maalgashi, beeraha, ganacsiga, waxbarashada iyo warshadaha ee ka jira dalkeena, iyo qorshaha lagu horumarin karaba xiriirka miro dhalka ah ee ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa ay udub dhexaad ay u tahay buundada isku xirta xiriirka waxtarka leh ee ka dhexeeya Turkiga iyo wadamada Afrika, waxaana fursadaheeda soo jiidashada maalgashadayaasha kor u qaadaya bardhaca juqraafiyadeed ee ay ku taalo, soo kabashada dhaqaale iyo amni ee dalkeena, iyo kheyraadka dihan ee caagaga badaha iyo beriga Soomaaliya.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa waxa ay warmurtiyeed ka soo saareen kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Waryahayga Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa waxay warmurtiyada ay kasoo saareen kulamadii ay ku yeesheen magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Warmurtiyeedkan oo ka kooban hal bog ayaa lagu faafiyey qodobada ay ka wada hadleen labada madaxweyne, kuwaasi oo kale ah abaaraha, amniga, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, isdhexgalka bulshada, xoojinta hanaanka federaalka iyo arrimaha doorashooyinka. Kulamo saacado badan qaatay kadib ayaa waxay labada madaxweyne isla garteen qodobada soo socda ee lagu xusay warmurtiyeedka.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Warmurtiyeed. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa booqasho rasmi ah oo qaadatay muddo 3 maalmood ku yimid magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland. Shirar iyo wadatashiyo ay yeesheen madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa looga hadlay iskaashiga labada dowladood iyo xaaladda guud ee dalka. Shirarkan ayaa waxaa si qoto dheer loogu falanqeeyey abaaraha, amniga, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, isdhexgalka bulshada, xoojinta hanaanka federaalka iyo dardargelinta doorashooyinka. Haddaba, falanqeyn iyo wadatashiyo dheer kadib, waxay madaxda labada dowladood isla qaateen qodobadan hoos ku xusan. 1, abaaraha. Waxay madaxdu walaac ka muujiyeen abaaraha baahsan ee saameeyey guud ahaan dalka, gaar ahaan shacabka labada dowladood, iyagoo ku baaqay in gurmad deg deg ah oo bani aadamnimo lala soo gaaro shacabka ay abaaruhu saameeyeen, iyagoo ka mahad celiyey dadaalada hadda socda. 2, amniga. In la iska kaashado guud ahaan amniga iyo xasiloonida, la dagaalanka argagixisada, isweydaarsiga xogaha amniga. 3, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada. Iyadoo la tixgelinayo xiriirka dhaqan iyo kan dhaqaale ee ka dhexeeya labada shacab, waxa ay madaxdu isla qaateen in la dhiirigeliyo lana xoojiyo ganacsiga labada dowladood, sidoo kalena la iska kaashado horumarinta wax soo saarka sida beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. 4, xoojinta hanaanka federaalka. Madaxdu waxay isla qaateen in ay ka wada shaqeeyaan horumarinta iyo taabagelinta hanaanka federaalka, iyagoo kala kaashan doono dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. 5, doorashooyinka. Madaxdu waxay isla garwaaqsadeen in qabsoomidda, dardargelinta iyo dhammaystirka doorasho daahfuran ay xal u tahay horumarka.
Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in abaarta ka jirta Soomaaliya ay gaartay heerkii ugu sarreeyey. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa warkani faahfaahinaya.
Saddex meelood meel ka mid ah dadka ku nool 420-ka milyan ee dunida Carabta Ma haystaan cunto ku filan, Qaramada Midoobey ayaa sidaasi sheegtay. Taasi waxay iftiiminaysaa in 69 milyan ay soo food saartay nafaqa darro sanadkii hore. Warbixin ay soo saartay Hay-adda Cunnada iyo Beeraha Adduunka ee FAO ayaa waxaa lagu sheegay in intii u dhexaysay 2019-kii iyo 2020-kii tirada nafaqa xumada hayso ee dunida Carabta ay kor u kacday 4.8 milyan oo qof oo gaartay 69 milyan, ku dhowaad 16% dadka. Kororka heerka nafaqa xumada ayaa ka dhacay dhammaan heerarka dakhliga, colaadaha ay sameeyeen iyo sidoo kale dalalka aan colaadaha ka jirin, sida ay sheegtay hay-adda FAO. Intaa waxaa dheer, ku dhowaad 141 milyan oo qof ma aysan heli karin cunto ku filan sanadkii 2020-ka, taasi oo kororka in ka badan 10 milyan oo qof tan iyo 2019-kii. Waxay sheegtay in masiibada COVID-19 ay keentay dhibaato kale oo weyn, iyadoona tirada dadka nafaqa darrada hayso ee gobolka ay kordheen 4.8 milyan marka la barbar dhigo sanadkii 2019-kii. Soomaaliya iyo Yemen oo ay colaado ka jiraan ayaa weli ah dalalka ay sida xun u saameysay sanadkii hore, ayagoona ku dhowaad 60% dadka Soomaaliyeed ay gaajoonayeen, halka in ka badan 45% dadka Yemen ay nafaqa darro haysay. Yemen waxa ay lahayd heerka ugu sarreeya ee dhiigyarida 2020-ka, taasi oo saameysay 61.5% haweenka da-da taranka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay FAO. FAO waxa ay sheegtay in gaajada ay kor u kacday 91.1% dalalka Carabta 20-kii sano ee lasoo dhaafay. Wadamada dakhligoodu sarreeya waxa ay soo bandhigeen heerka ugu sarreeya ee buurnaanta dadka waaweyn ee gobolka, halka wadamada dakhligoodu hooseeya ay ahaayeen kuwa ugu hooseeya. Soomaaliya xilligan waxaa meelo ka mid ah ka jira abaaro baahsan, taasi oo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada.
Bal markana wararka Jubbaland ayaynu dib ugu laabanaynaa ee daawadayaal, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Madoobe, ayaa kormeer waxa ay ku tageen dekeda magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo weli ku sugan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, islamarkaana u jooga howlo shaqo, ayaa halkaasi ka wada kulmo kala duwan oo la yeelanayo madaxda ugu sarreysa Jubbaland, qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safarka uu ku tagay Kismaayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka dhalatay hadalhayn badan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay shirar looga hadlayay arrimo dhowra waxa ay ku yeesheen magaalada Kismaayo. War-saxaafadeed wadajir ah oo ay soo saareen Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in labada madaxweyne ay ka shireen arrimaha amniga, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, xoojinta wada shaqaynta ka dhexaysa labada dhinac iyo dardargelinta doorashooyinka. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Laftagareen ayaa walaac ka muujiyey abaaraha baahsan ee ka jira dalka, gaar ahaan deegaanada labada maamul, iyagoona ku baaqay in gurmad deg deg ah lala gaaro shacabka iyo abaaruhu saameeyeen. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa isla gartay in la iska kaashado guud ahaan amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, xasiloonida iyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo isweydaarsiga xogaha amniga labada dhinac. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa isla garwaaqsaday in qabsoomidda iyo dardargelinta dhammaystirka doorasho hufan ay xal u tahay horumarka iyo badbaadinta dalka. Labada madaxweyne ayaa maanta waxa ay booqasho ay ku tageen dekeda magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, iyagoona booqday qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay iyo sida ay u shaqayso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxaa la filayaa inuu sii wada kulamada, sidoo kalena safarkiisa uu deg deg usoo gebagabeeyo si uu ugu qayb galo munaasabadda 3 sano guuradii kasoo wareegatay doorashadiisa oo ku beegan 19-ka bishani Disembar. Waa tahay daawadayaal, intaad soo daawateen ayaa ahaa qodobadii gudaha ee warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Bal markana dibadda qodobkan idinkaga hayna ayaa wuxuu noqonayaa Talyaaniga iyo Libiya oo kulan gaar ah ka yeeshay arrimo dhowr ah. Wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga iyo dhiggiisa Libiya ayaa ka wada hadlay xiriirka ka dhexeeya dalalkooda kulan ka dhacay magaalada Roma.
Sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Talyaaniga. Wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga iyo wasiirka arrimaha dibadda Libiya ayaa ka wada xaajooday xiriirka labageesoodka ah, waxayna muujiyeen rabitaankooda ah inay sii wadaan xoojinta iskaashiga, iyagoo dib u eegis ku sameyn doono dhinacyada ugu muhiimsan ee iskaashiga labada dhinac. Talyaaniga ayaa ku celiyey sida Talyaaniga ugu go-an tahay xasilinta dalka Libiya, waxa uuna tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la soo gebagabeeyo hanaanka doorashada iyo sidoo kale ka bixitaanka dhammaan dagaalyahanada shisheeye ee caloosha ushaqaysayaasha ah. Wuxuu kula taliyey dhammaan dhinacyada Libiya inay xaqiijiyaan wada shaqaynta wax ku oolka ah oo ay la yeeshaan ku-xigeenka madaxa cusub ee howlgalka taageerada Qaramada Midoobey ee Libiya. Libiya ayaa waxaa hariyey dagaalo sokeeye tanii markii xukunka laga tuuriyay hogaamiyihii mucaaradka Al-Qadaafi sanadkii 2011-kii. Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka aad ka daawanayseen TV-ga Hiiraanweyn. Warkan mid lacayn ah intaynu mar kale hawada dib kaga kulmi doono, waa dhammaanteen oo dhammaantiin idii leh ismaynu dhaafnahe, wakhtigu haydii samaado.